Dalka xukunka ha la baahiyo, yaanay Muqdisho bes ku ekaanin ee ha la gaarsiiyo dalkao dhan talada oo horey loo gaaray, Soomaaliya hore u gaarto ahay. Annaguna markii nala doortay, go'aankaasna loo dhiibay inaan dhaqan gelinno ayaa ugu horreysay. Wixii naloo doortay waxay ahayday wixii Soomaali ku heshiisay ayadoo isla joogta in la meel mariyo oo la dhaqan geliyo oo horey loo wada ahayd. Waxay ahayday wixii aan ballan qaadnay markii aan talada imaanaynay in aan dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya aan ka hagaajinayno ama aan kusoo kordhinaynay ahayd. In dalka nidaamka federaalka laga dhaqan geliyo waxay ahayday mandate ama waajib dowladdaa la siiyey. Ma sahlanayn dowlad dalkao dhan haysa, gacanta dalka ugu jiro oo amnigiisa iyo taladiisa oo dhan gacanta ku haysa oo iyadu sidaas dalka u jihaynaysa oo maxaan ku yidhaahdaye sidii habboonayd ee nidaamka iyo qawaaniintu ay tilmaamayeen maxaan ku yidhaahdaye marsiinaysana maynan ahayn. Dowladaana loo dhiibay dalka Soomaaliya intiisa badan, marka Puntland iyo Somaliland laga reebo, dalka intiisa kale inta badan oo Shabaab ka taliyo yaa loo dhiibay, oo dowladdu meelaha ay ku leedahay ay yaryihiin, oo dadka dowladda raba aanay dowladda soo garab istaagi karin, oo xabad xabad muxuu ahay madaxa looga hayo, oo kii waxay waa murtadooye iyo waa la dilay. Meel sidaas aan nimid. Haddana waxaan go'aan ku gaarnay taladaas horey loo gaaray in la dhaqangeliyo oo dalka federaalkii laga dhaqangeliyo. Maxaa marka federaalkii in la dhaqangeliyaahi howl hal subax qabsoomaysa maaha, waddo la maraayo waaye, meelay ka bilaabataa, meelay ku dhammaataa. Safar kasta oo meel ka bilaawdo meel ku dhammaadana wakti uu leeyahay uu qaato oo uu ku waxaysmuu leeyahay. Marka dadaalka la wadaayo waxaad arkaysaa waa waxaas la curinayo, kala dhiman, qabyo ah, mid walba maxaan ku yidhahdaaye meel uu wax ka taban.
Kii aan heshiisiin oo aan beelbeel u heshiisiin, gogoshii nabadeed noo fura ayaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ku yiri. Warcad kamaanan helin. Arrintaasi sidaas mugdigay ku dhammaatay. Saaka waxaan la kulannay madaxweynaha marka maanta tan aan joogno. Arrintii haddana intii aan u sheegnay waxaa dhacday markii annaga oo shacabkeenna wadan ilaa 400 ayaa meeshii tagnay, rabitaanka shacabka si loo dhagaysto. Arrintaasi ma suuroobin runtii, maxaa yeelay caqabado badanaa naga hor yimid. Ilaa markii dambe saddexdiina keliya madaxweynaha la shirin dala yidhaha waa iska aqbal. Haddana wixii aan madaxweynaha u sheegnay, madaxdii dowladdaan u sheegnay oo madaxweynaha ugu weyn yahay, ma noo hergelin mana nala ka yeelin.
Ogaasidii ugu horreeyay ayaa ka hadlay qodobadii la soo jeediyey. Qodobadaas dee wax nooga qabsoomay iyo wax noo suuragalay midna ma jiraan. Dee dowladdiina waxay noqday dowlad shacabka rabitaankiisa ka soo horjeedo oo shacabka inay cabuursan rabto oo shacabka waxay rabaan aan ogoleyn ayay dowladda noqotay. Waana ku xunnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa. Wixii Hiiraan sheegto ku abtirsado gudaha iyo dibaddana waxaan ka codsanaynaa inay shirkaas dib heshiisiinta inay kaalinta doorka kule ay ka qaataan.
Waxaa noogu dambeeya maanta waxaan codsannay inaanu helno ama ay noo oggolaato dowladdeennu, maadaama Hiiraan uu ka mid yahay sideedii gobol ee dalka, inna laga dabageeyo gobollada kale oo Hiiraan laba qodob loo dhigo iyo in ayagii naloo soo celiyo, Soomaali ay wax ku qaybsato sideedii gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan dagaallo badanaa ka dhacay oo qabaa'il ah oo kala duwan. Waxaanu codsannay inaanu helno ama dowladdu noo oggolaato dib u heshiisiin si khilaafkii dhex maray qabaa'ilada kala duwan looga bogsado. Markii khilaafkaasu la dhammeeyo oo dadku isdhex marana oo tala guud isugu yimaado iyo wax wada qabsi. Nasiib darro taasuna ma dhicin. Qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Gogoshii in loo soo celiyo gobolka Hiiraan ma dhicin taasuna. Saddexdaa qodob oon madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha aanu ka codsannay, hal xaboonna lagama hoos qaado.